Waxa feeg u sheegeen anigu Ah,
Sax. Sax weeye, ii madax bannee. Aye waye, ii madax bannee adeer.
Laakiin wixii baroora waa xaggeeda Dee annaga wixii islaynaya waxba nagama gelin moogta.
Niyo Gorgorow. Haye. Haye, sax wey. Gorgorow, in adeer gacaliye, taa waxaan ku yidhi qofkii yidhaahda iyo qofkii baalkisa maanu kuma raacin, laakiinse wixii history meesha yaalla in la dhaho Ilaahay kala qaboojiyo oo waxa weeye hawshaa ha la galo oo hawshaas way taallaa oo way taagan tahay, ceebi kuma jirto baan anigu aaminsanahay. Iyo xaaladaas hadda way soo cusboolatay iyo dagaalkii ma si kale isu rogayo, ma la odhan karaa dagaalkii sidan isu rogayo? Waxa weeye dagaalkii Daacish lagula jiray shaar qabiil baa loo geliyo, xaaladii si kale noqotay, ma la odhan karaa? Taana waa falaqadeedu waa geli karnaa, laakiinse lama inkiri karo caawa in Boosaaso ay xaaladeedu taagan tahay. Taana ma inkiri karo baan anigu aaminsanahay, waayo xaaladeedu caawa kolba dee way adag tahay. Waxay soo fadhiyaan waa qabiilooba hadda u muuqataa oo maaha wixii loola jiray qaab dowladeed iyo qaab bahalka way ka tagtay. Qabiiladii filinka qabiiladuna dee hadduu uu galo, waxa weeye ciidamada hadduu galo, qabiilo galaan oo qabiilo u kala baxaan, macnaha taas way walaanaysaa, ma garata? Marka waxaan odhan lahaa, warnimo yahow, intaad ka daysaan difaaca ah waxba kama dhicin iyo waxba kama socdaan, intaad ka daysaan, war wixii dhaba ee falanqayn caadiya ma kusoo qaadanaa meesha? Uma nidhahnaa war arrintaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto? Xaggee se halkaasaa khalad ka yimi? Madani baa khalad kale ma waxaa leh dadka kale ee maaragtay bahalkaabaa leh ee ah shacabka ah baa khalad kale oo Cali Salebaan baa khaladka yeelanaya? Marka taasay kugu qurux badan tahay, adeer gacaya, inaanu ka hadalno, laakiinse kuma qurux badna inaanu nidhaahno anoo Xasana inaad iga sheegatid aad tidhaahdid waxa weeye kuma taalo, waxa weeye waad ku farxasaa. Dee kuma farxayo aad gacaya. Haddaan ku farxayo shalay bay ahayd markaan abgaraad, ab suldaan, ab waxgarad, ab bahasha aan garowga saas u dhoobeeyey iyo bahasha aan lahaa maryaha cadsaa u taagay, aan lahaa joojiya, bartaa ku joojiya. Marka niyow laabtan laygagama garaacan karo Puntland oo lama odhan karo waad kaa leeyahay, lama odhan karo. Waxaan markaa taaganahay war meesha hala badbaadiyo. Puntland waxay ahayd dowlad Daarood bay ahayd, haddeerse waxaad moodaa in tuurta bac madow lagu qaadanayo. Haddeer gorgorkaas hadduu hadlo wuxuu odhanayaa dowladayda buu u hadlayaa, dowlad Daarood bay ahayd.
Bad Adeer, dowladba kama jirtee ma dowladda ma adeer Xasan TikTokta dhigay.
Maamulada
Adeer, dowladda horta wax la yidhahda Puntland la yidhahdo dowladda ma jirto. Hadda wuxuu soo saartay ninka hadda asaa ula hadlaysid, waxay qoreen oo ay leeyihiin Somaliland first niman la yidhahdo first Puntland wax la yidhahdo baa qortay qoraalkan waa hadda soo saaray. Weliba anaa mid weyn kuu soo saaray kaadii. Marka meeshan asxaar ma yaalle, xaqiiqda iyo waxa jira ka hadal.
Maya. Maya de ta
Dadka caawa la wacayo loo baahan yahay oo laleeyahay naga soo gaara, dad baana haysta, waana la qabsatay Puntland, argixisa qabsatay. Ka hadal adeer, billah calaykum. TikTok baa meesha la yidhahdaa, xaqiiqada un baa laga hadlaa, ma garatay?
War ma soo
Puntland waa boqoradii boqoradii waa tahay.
Waa sax haddaba dhegeysta.
Marka sida
Anaa xaqiiqda waday.
In adeer waa ku dhibayaa ikaadii. Marka adeer sida dee nin ciidan oo sarkaalana waa tahay.
Waayahay.
Sida
Intaa wixii dhaafsan maya, hadday dhiiqays noqoto oo Puntland la maagayo oo SSC la maagayo oo waxa weeye anigu waxa weeye sarkaal baan ka ahay, marka wax
me dee Puntland ba waxaan ka hadlaynay Daacish inay shaarkii xidhato un bahayade iyo xaaladda Boosaaso jirta caawa say tahay waa caadi.
Taas aniga taala, taas aniga taala, taas aniga taala oo khataraha igu soo khataraha kusoo fool yeelan kara inaan ka hadlo wixii khatar ee Puntland ama bahashiiba kusoo fool leh oo dadka kusoo fool leh in laga hadlo.
Dee taa taa
Waxa weeye shalay bay waxay kusoo gashay Daacish qabiil reer baa tuurta ku sitay. Marka runta laga hadlo, reer baa Daacish tuurta ku sitay, reer baa dalka keenay, reer baa weli dabada ku haya. Haddeerna waxaad moodaa inay sidii isu bedeshay oo weli tabtii ay u taagan tahay. Dhabta iyo xaqiiqadu waa taade. Haddeerna waxay taagan tahay sidii markii hore loo siday bay haddeerna taagan tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintaa caawa nina ma inkiri karo inay Boosaaso kala xidhan tahay. Taasaan anigu qirayaa uun inay Boosaaso caawa xaaladooda ay adag tahay. Ninkii dafirow oo lehow ma jirtow, aroortii baad ogaan doontaa haddii marka ay afka ka baxdo.
Oga waay, boqoradii maxaa ku dhacay? Dowladdii boqoradda maxaa ku dhacay? Marka meesha miyaana maamul ka jirin? Maxaa dhacay meeda dowladnimadii iyo wixii la sheegayey? Haddii aan qori laga qaadi karayn reer ama qori loo diidi karayn reer, maxaa meesha ka jira? Meesha waxa lagu hayay mabarankii buu ahaa. Puntlandtii lalahaa first Puntland iyo waa dowladda Puntland iyo maxaa ku dhacay? Ma waxay isku bedeshay argaxisadii inay shaar qabiil xidhato? Cali Salamaan reerka ugu daacishta badan buu ahaa. Ninka Cabdiqaadir Muumin ninka la yidhahdo waa ninka ugu weyne meesha ku jira. Marka dee Puntland Meeshii ugu dambeysay ragna waa ku dhammaaday, weliba reeraha Harti ka mid a waa ku dhammaadeen saraakiishoodii. Maantana waxay maraysaa magaalada Boosaaso dhexdeedii inay kala xidhan tahay oo dee nimankii ay kusoo dhex dhunteen. Xataa waxaa la sheegaya Cali Salabaan af Soomaali ku hadlayo cascas baa la sheegayaa. Oo markaa dee wallahi waxaan u malaynayaa xaaladdu inay faraha ka baxayso. Xaruntii ugu weyneyd Puntlandna la qabsaday.
Horta adeer, wuxuu yidhi waxa eelku dhorto adeer wuxuu ka imaanayaa oo xaaladdu ay ka taagan tahay waxa weeye waa madax meel ka sarreyso la salaaxmaayo, waa madaxda sare, waa ninka madaxda, waa meesha. Intuu meesha u fadhiistay baana xaaladdu ay saa taagneyd oo xaaladdu ay marba kasii daraysay oo beelahan iyo waxaan horta waa markuu tago oo Boosaaso dagaal baa ka dhaca. Deniyo tegay Boosaaso dagaal ka dhicin lama sheegin. Waayo dadku nabad u yaalla, baalka u yaalla unbuu tagaa, dagaal baaba ka dhaca, mayd koro koray noqota. Marka adeer waxaan odhan karaa horta dowladnimadii iyo wixii dowladnimada la odhan jiray dada shaad iyo qabiilo inay maanta Puntland iyadoo 30 dhowr 5 26 sano maalmo ayaa baadir jirta, haddana ka badnay 28 sano oo ku dhowdhowday, inay maanta dib ugu noqoto qabiil iyo bahashii waxaa keenay oo sabab u ah unukaale sidii loo lahaa, unukaale sidii loo lahaa, anoo Cali Saleebaana, anoo Maxamed Saleebaan, Saleebaan Maxamede, anoo Saleebaan Saleebaana, anoo Saleebaan Saleebaan. War inta haddaan laga weynaan waxaan leeyahay anigu oo Saleebaan Saleebaanka inta laga baxo, qadiyadaadu ayna noqon qaran oo ayna noqon dowlad inaad af dowladeed ku hadasho. Hadda ninkii meel soo fuulaa ee Cali Saleebaan noqdaaba waxa weye waxaan leeyahay Saleebaan Maxamed noqdaaba, marka wuxuu la soo dhoodaya ama Maxamuud Saleebaanba yaa Saleebaanka kale maxaa ugu ordaya? Maxamuud Saleebaanba hadduu yahay markaas wuxuu isagoo laabta garaacaya anoo maanoo Maxamuud Saleebaana maanoo baalkii. War dowladnimaanu ka hadlanayey, Puntland baa laga hadlayey, maxaa Saleebaankan iyo Maxamuudkan meesha keenay? Marka waxaan leeyahay war Puntland ka gudbi mayso, anu saan aaminsanahay ka gudbi mayso waxaa la dhaho qabiil. 36, 30 iyo 26 sano ba waxay taagan tahay ciidamo qabiil u dhisan. Halka ayaa yaala ciidankii Jimcaale, halka ayaa yaala ciidankii ninkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray Qalyare, halka ayaa yaala ciidankii Dhakuul, halka ayaa yaala ciidankii Hibil. Bailaa saacadda ku jirta waa 30 iyo waa 26 sano. Maxaa taa ugu wacan? Reer Hibil.
Iisoo gabagabay. Iisoo gabagabay.
Marka waxaan leeyahay maanta ta taagan halkaa ka taagan waxaan u arkaa maamul xumo iyo mowqif xumo iyo inaan dowladii meeshii haddeer ay dib u dhacday. Waxaa dib u ridin ay tahay anoo reer hebele. Waana soo kufiya adag Cali.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Waa ma soo qabsan karaa?
Sida annaga
Arrin baa igu taagan.
Axmedow, siidaa bal inaad maxaa kugu taagan inaad
Ha, arrimahan baan aad ula socdaa, xaqiiqda dhabtana waan hayaa.
Ma reer Boosaasaa tahay?
Maya, anigu maya reer Boosaaso, laakiin nin waxaan ahay arrimahan.
Okay, waa sidaa waaye.
Nimay horta waxaa waaye tiimka la dhaho
Horta la socotay arrimaha ayaa tahay nin ayaa xagee ka xagee Xagee ka soo jeeda?
Maya, maya. Da maya, waa nin u dhun daloole arrimahan waan u malaynaya kuli waa waa reer Puntland.
Hadduu Dhundaloolo aada nin waraada nin isaaq u dhundaloolo dee ka dhegeysan maayo nin Hawiyaa u dhundaloolo.
Adeer waa reer Puntland. Adeer adeer waa nin adeer maaha ninkan waa nin reer Puntland, Mudug adeer dee waa sidee?
Aan yaa lagaa dareeminaa waa qof dadka Nimay horta waxaa waaye horta tiimka la dhaho oo meelaha soo galo oo looga.
Adeer Mudug.